Afhayeenka aqalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey sababihii keenay in xilka uu iska casilo, isagoo qeybaha warbaahinta la hadlay kuna sheegay iscasilaadiisa inay tahay mid isaga uu go'aansaday. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Master Sean Spicer, ayaa si cad u sheegay sababaha keenay inuu iska casilo xilkii aqalkaasi uu hayay, isagoo tilmaamay in aada uga carooday markii uu maqlay magacaabidda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Antonio Scaramucci, waxauna taasi ku tilmaamay inay ahayd mid isaga uusan jeclaysan. Sean Spicer, afhayeenka, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu xumaa xiriirka kala dhexeeyey warbaahinta dalka Maraykanka, isagoo sheegay in mararka qaar la weydii jiray su-aalo anti ah. Afhayeenka oo la hadlay qeybaha warbaahinta ayaana sheegay inuu iska casilay xilkaasi uu u hayay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mida warbaahinta dalka Maraykanka, afhayeenka ayaa sheegay in uusan raalli ka ahayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in xilligan xilka uu iska casilo, uu jeclaa shaqada inuu sii joogo, balse isagu uu qaatay go-aankan ah guud ahaanba shaqada inuu joojiyo. Qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan SNL barnaamij ka baxa, ayaa laga dhigi jiray barnaamij comedy oo inta badan looga hadlo afhayeenka aqalka sare, taasi oo saameyn xoogan isaga qudhiisa ku yeelatay. Shir saxaafadeedka Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid qoraal ah, iyadoo iminka uu bilaabanayo inuu dib usoo laabto shir saxaafadeedyadii live-ka ahaa, kuwaasi oo qeybaha warbaahinta ay su-aalo weydi jireen mas-uuliyiinta qabanaysa shirkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo markii uu yimid waxa uu qaaday tillaabooyin aada u badan oo qaarkood qeybaha kala duwan ee madaxda.